Muxuu sharcigu ka qabaa in laygu xujeeyo inaan lacagtii amaahda ahayd kula bixi karo jeeg, markaan jeegga samaysanayana $5 la iga qaado? Macaamiisha waxaa loo furaa akownno. Akownkaas marka lagala baxayo lacagtii ee macmiilku kala baxayo, qaabab kala duwan bay ula baxaan macaamiishu. Qaar waxay buuxiyaan invoice-ka yar ee ama rasiidka yar ee lagu dalbado lacagta. Qaar online baa lagu siiyaa oo lagu shubaa haddii baidmahayo mobiladooda. Qaarna check bay kula baxaan. Marka bangiyada qaar haddii ay ilzaamiyaan ama qasbaan in macmiilku aanu kula bixin si kale ee kula baxo jeeg, jeegaana lacag la charge garaynayo ee laga qaadayo macmiilku, maxay sharcigu ka qabtaa? Intaan ka warhayo, bangiyadu ma khasbaan in qofku jeeg kula baxo lacagtiisa keliya, laakiin haddii ay dhacdo, waxay ku xidhan tahay heshiis marka hore macmiilka laga saxeexo marka akoonka furanayo. Haddii qaabka uu kula heshiiyo bangiga ee inuu kula baxayo lacagtiisa jeegag bangigu sameynayo, lana kharash garanayo lacag uu bixiyo, oo jeegagan dee bangigu markuu sameynayo lacag buu ku sameeyaa, kharash baa kaga baxa, adeeg buu sameynaya lacagta saaristeediiya. Haddii markaa bangigu uu ka saxeexo macmiilka heshiiska ah inuu kula baxayo lacagtiisa jeeg, jeegaana uu lacag iyo kharash ku bixinayo, way bannaan tahay. Haddaan lagu ilzaamin markii hore heshiiska la furanayay akownka, bangigu inuu dib kaga laba kacleeyo oo mar dambe uu soo kordhiyo shardiga noocan oo kalea ma bannaana. Marka waxay ku xidhan tahay qaabkii markii akoonka uu furanayay macmiilka heshiiska loola galay. Haddii jeegaa lagu xusay inuu shardi yahay in lagula baxo, lacagna laga qaadayo, wixii lagu heshiiyey unbaa lagu macaamilayaa. Nabiguna sal ly slam wuxuu leeyahay: "Almuslimuuna calaa shuruutihim", muslimiintu waxay ku qabsoomayaan shuruudda ay dhexdooda kala galaan. Su-aasha xigta oo la xidhiidha isla akownada, waxaa saa'ilkuu leeyahay: muxuu sharcigu ka qabaa in lay xadido lacagta aan la bixi karo, iyadoo lacagtaas tahay amaah aan anigu leeyahay? Marka qofkii aan amaahda ku lahaa ma ii jaangoyn karaa hadba lacagta aan la baxayo? Macnuhu isla su-aashii bay la socotaa hore. Qofka macmiilka ah ee bangiga account ka furtay lacag dhigta, sharci ahaan wuxuu ka dhigan yahay inuu bangigii lacag amaahiyey, oo akownada khaasatan current accountka la yidhaahdo ama alxisaab aljaari, sifadeeda sharciga waa inay amaah tahay macmiilku amaahiyey bangiga lacagta akoonka taalla. Marka in bangigu yidhaahdo halkii marba ama maalinkiiba waxaad la bixi kartaa lacag intaa leeg, maalan $1000 keliya, ka badan lama bixi kartid, ma bannaan tahay? Isla waxay ku noqonaysaa jawaabtii hore. Haddii markii la furayay akownka heshiiskii la kala galay uu ahaa macmiilu lacagta soo dhigo intaad doonto, waa kuu furan tahay, laakiin markaad la baxayso annagu waxaan ogolahay maalinkiiba inaad la baxdo maalan $1000 oo keliya, shardigaana uu galay oo foomka noocaasa laga saxeexay, arrinkaasi bangiga wuu u bannaanyay. Haddii aan arrinkaa laga saxeexin, macmiilku oo si furan loo yidhi markaad lacagtaad u baahato waa ku siinaynaa, waxay noqonaysaa lacagtiisii markuu u baahdo iyo xaddiga uu u baahdo in la siiyo ayay noqonaysaa. Marka waxay ku xidhan tahay shuruudda furashada akownada in qodobkan lagu xusay iyo inaan lagu xusay. Haddii lagu xusay, macmiilkuna uu ogaayo saxeexay, waxa weeye shardigaasi uu qabanaya. Waxaan intaa ku darayaa tala ah: marka akownada la furanayo, foom baa laga saxeexaa macmiilka. Foomkaasi haddii aad eegtaan dhabarka wuxuu ku leeyahay shuruudo ku qoran. Shuruudahaasi waa shuruudaha lagu dhaqayo ee qaab macaamilka qofka lacagta soo dhigtay bangiga ee akoonka furtay iyo bangiga. Qofka marka macmiilka ah inuu akhriyo shuruudda, fahmo baa la doonaya, oo aanu iska saxiixin isagoo aan fahmin waxa shuruuddaasi tilmaamayso, waayo waa shuruud ka tarjumaysa ee qaabka heshiiska dhex maraya ee qofka macmiilka ah iyo bangiga.